Markii iyagu Khadar wuxuu yidhi
Eegata haddaan wadnaa buuri, ma ogtahay?
horta dhegeysadee,
Waa labada xisbi.
May hadda de soo fadhinaba.
horta dhegeyso. Dee marka halkan haddii daacad laga yahay iyo haddii madaxweyne daacad ka yahay, anagu daacad baanu nahay, waan idinkan daacad ahay inay carqaladda meesha ka daayo. Doorasho say inoogu dhacayso waynu in muddadaa kooban baynu haysanaa, waanaynu ku geeli karnaa.
Qofka madaxweynaha ah ee meesha fadhiya waxaa looga baahan yahay inuu isagu qaato kaalintii hogaamineed ee ummadda oo dhan, inuu de statesman weeyaan, moogtahay? Qofkii de sharaftii iyo karaamadii ummadda oo dhan ayaa maxaan ku dhahdaa saaran. Hadduu isagu ficiltamo, dee waxa weeyaan ceebtii ugu weyneed baa dee Somaliland ku dhacaysa. Weli meel uu Kulmiye ku tanaasulay malaha, inay tanaasulaan way ku riyoodeen.
Saddex xisbi qaran baa jira. Soomaaliya dimuqraadiyad bay sanadii u dambeeyay ku soo dhaqmaysay. Saddexda xisbi qaran dhexdeeda dimuqraadiyadi kama jirto ayaa laftooda ilaa haddana ma dhisna. Saddexdan waxaad ka midaysantihiin in xubno mas'uuliyiin oo ka tirsan mid kastaaba dibadda u eriyo marka hor yimaado.
Kursi markuu cid u muuqdo ee ciddina ay talada ku jirto ee aanay ummadda intii kale iyo danaynaynin iyo dalka shuruucdiisii had iyo jeeraale waxay keentaa waa taas.
Kursigu eegaya.
Kulmiye berigaa isagaa hogaaminayey. Waddanina uma muuqato doorashooyinkan la qabanaya inay dan u tahay dalka iyo dadka iyo dimuqraadiyaddii iyo xusbiyada.
Idinku uma baahnidin inaad kolba xisbi raacdaan, in annagana raacdaanna uma baahnidin, inaad Kulmiye raacdaanna uma baahnidin.
Mayna iskuma qof noqona u baahan.
Waxa u baahan tihiin inaynu xataa isku mowqif noqono uma waxa u baahan tihiin position la yaqaano oo la leeyahay waa xisbigii UCID oo halkaa yaalla oo dadku bannaankaa idin dhigaana samaysataan.
May waa u baahnay.